Qaabka ay mashaariicda, horta mashaariicda dee kuwana waa kuwaas aad hadda sheegaysaanoo developmentiga iyo inay aadaan ay tahay, kuwana humanitarianka iyo kuwa mashaariicda aada weeyaan. Annaga mashaariicda aan ka hadlayna hadda waa kuwa horta budgetka ku jira oo miisaaniyadda soo dhex mara, oo at least lasoo dhex mariyo hadda budgetkeena oo more than 500 million ah taqriiban. Yani waxaan malaynayaa budgetkeena 900 iyo wax la jira waayo, waa 1 billion wax ka yar, laakiin wax ka badan 50% waa mashaariic. Mashaariicdaas inta badan inaga wasaaradda meel walba ha gala mashruuca, laakiin wasaaradda qorshayntay tahay inay mas-uul ka ahaato fankiisa meeshuu ka imaanayo. Marka horeeto meelaha aan ka dareemayn inay culays ka jira waxaa ka mid ah mashaariicda marka dowladi ku deeqdo ama hay'ad bixiso, waxaa laga yaabaa in $100,000 lagu siiyo, laakiin marka la bixiyo, dowladdii bixinaysa ay bixiso iyo meeshii laga fulinaya markuu tago inta udhaxaysaa inuu aada isu bedelaan aaminsanahay, oo dadka iyo deegaankii loogu talagalay mashruuca in laga fuliyo waxa gaaraya inay aada u yaryihiin. Bitaali saameyn ma yeelato mashaariicda dalka laga fuliya. Allahuma haddii wasaarad meel loo dhiso ama mabna yar meel laga dhiso, way dhici kartaa inaad aragto, laakiin 500 millionkaas budgetka dhex martay nihaayati sana ama budgetka sanadkaas markuu dhammaaday wax aad ku arkayso saameyn oo dalka ka muuqda ma jiro. Inaad u tagtaan ood soo qiimaysaan ood soo aragteen laftirkeeda calaamad su-aala. Haddaad u aragteen ood soo qiimayseen, waa soo weyn inaadna dhahdaan waayo, leanna anagu dalkan joognaa mana aragno. Laakiin haddaad soo qiimayseen ood soo raadiseen eadna soo aragteen, inaadna tustaanaan u baahannahay meeshii aad ku soo aragteen, leannu stateyadii dalkan joognaa, stateyadan ka warhaynaa, saameynta mashaariicdaana ma aragna, just lacag budgetka dhex maraysaan aragnaa. Marka tan horta qeexis actaraan u baahannahay iyo faahfaahin intaa ka badan. Qodobka labaad waxaa weeyaan halkan hadda sida ka muuqata, stateyada qaar 7% yaa gaaray, meelaha qaarna way sarreysaa. Waxay ahayd marka mashaariicda la qaybinayo sida caadiga ah, shaxdani hadda waxay ku salaysan tahay ma garanayo, ma waxay ku salaysan tahay miisaaniyadda budgetkii wixii dhex maray, mase si guud dalka wixii soo galo 2 billionkaad ka hadlayseenoo humanitarianka waxaas miyay ku jirtaa? Taa hadday ku jirto waa wax kale, laakiin haddii wixii dalka soo gala, laakiin I believe xataa midda mashaariicda ahee budgetka dhex martahay sidan oo kale waay. Waan la socdaa. Hadday marka sidan tahay, maxaa keenaya inuu statena 7% gaarto, midna inuu numberka meeqaa ugu sarreysa ilaa 16 inay midna gaarto? Maxaa keenaya? Haddii dhinaca kale la fiirsho, caqliga saxda wuxuu keenayaa aqala numuwan ama meesha development iyo horumar yaridu ka jirto in loo badiyo mashaariicda, in loo badiyo, meesha horumar ka jirana laga yareeyo. Caqliga insaanka saasuu keenayaa. Laakiin waxaa muuqata kuwii ay ka yareed horumarku ku yaraay baa hadda qaybtiinu ku yarta. Marka waxaan rabnaa inaad si fiican noo fahamsiisaan bal horta adinku marka horeeto mashaariicdan iyo qaybintooda iyo inay sidan loo qaybiyo wasaaraddiinu kaalin intee laeg bay ku leedahay. Hay-adaha laftirkooda oo wax bixinaya, hay-adaha wax bixinaya miyaynan wasaaradda, ani wasaaradda qorsheynta dee sida saxdaa waxa weye stateyadu way sameeyaan. Haddii wasaaradda qorsheynta ay sameyn weyso waa wax kale. Stateyada qaaraan aa samaysay, Puntland oo kale aan ogahay inay yidhahdaan mashruucan halkan ugama baahnina, intaan uga baahana, ama mashruucan waxaan rabnaa, baahi caafimaad ma qabnee, matalan baahi waxbarashaan qabnaa, baahi waxbarasho ma qabnee, baahi caafimaadaan qabnaa. Marka wasaaraddu sidee bay u jahaysaa mashaariicdan laftirkooda? Hay-aduhu ma waxay rabaan ay samaynayaan mid walbaaba, ma iyada dalka waxay rabta ka fulinaysa, mise baahideenna iyo awlawiyaadkeenna dalkeenna ay ku salaysan tahay shaqada ay wasaaraddu kormeeraysa ama ay gacanta ku haysay mashaariicda? Waa mahadsantihiin, waa idinku dheereeye, laakiin waa su-aalahan dareemay.
Idhahdaayey qorshayaal inaanu kuwaas wixii sectorada kala duwan inaanu dib u qaabeyn ku samayno, u ururino, si aan uga soo saarno, maxaa la idhahdaayey, wax ku ool oo dalka wax u taraayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan warbixin muuqaaleedka dhaqaalaha dalka. Waxaa jira wax la idhahdo economic outlooka dalka. Waxaa inoo samayn jiray dad ajnabi a inoo samayn jiray oo World Bank uu kow ka yahay. Hadda kabacdi inay la wadaagto, la wareegto dowladdeenu, qorshuhuna muddo socday inaanu isagana soo saarno, maxaa la yidhahdayey, warbixintaas oo caddaynaysa bal dhaqaalaha dalka iyo qaabku maxaa la u eegyahay. Qodobka afraad waxa weeyaan Inaanu soo saarno warbixin sanadeedka deeqaha caalamiga. Maadaamaanu qorsheynta qaranka nahay, waa inaanu soo saarnaa maxaa sanadkaa dalkeena dhaqaalo soo galay, maamul goboleedadee iyo istiidyadeebay aadeen iyo sektaradeba aadeen, maxaa caafimaad aaday, maxaa waxbarasho aaday, maxaa security aaday. Taana iyadana inaanu reportka ka soo saarno. Qodobka shanaad waxa weeyaan, maadaama dalkeenu yahay institutionskeenu hadda soo dib soo dhismayaan, dalkiina federaal qaatay, inta badanna dad badan oo ajnabi nala shaqeeyaan, inaanu samayno waxa la yidhaahdo national planning policy ama qorshaha, yani siyaasadda qorsheynta qaranka oo ilaalinaysa dhammaan waxaan dalka laga qabanayo. Sidee loo qorsheynaya horta? Wax coherent ma yahay? Wax isku xidhan ma yahay? Wax duplicationka ka ilaalinaya dalka wax laga qabanayo? Qodobka ku xiga lixaad waxa weeyaan in aanu dib u yagleelo macadkii la odhan jiray macadka qorsheynta statisticska iyo applied economicska, oo macadkaana dib u kicina haddii laha yidhaahdo sanadkan aanu ka shaqeyna inta ugu badan, oo maxaa la yidhahdaa isagana aanu dib u kicino, kaasoo wax badan ka tari doona tayeynta shaqaalaha dowladda. Qodobka maxaa la yidhahdaa toddobaad waxa weyan inaanu diyaarino sharciga cagaga dhaqaalaha gaarka ah ama waxa la yidhahdo special economic zoneska diyaarino, maadaama in badan leenahay, dhul badan oo khayraad oo dhaqaale laga samayn kara leenahay, inaan iyadana u diyaarino haddii laha yidhaahdo sharci. Qodobka sideedaad waa dib u eegista, inaan dib u eegno qorshe qaranko hadda 2 sano iyo bar jiray, 5 sano u ahaa, maxaa ka qabsoomay? Kaana inaan report ka soo saarno. Doorashooyin baa lagu jiray, corona lagu jiray, haddana wax badan baa qabsoomay. Kaana inaan iyagana dib u eegis ku sameyno, report fiican ka soo saarno. Qodobka sagaalaad waxa weeyaan, dalkeena waa ogtihiin oo in badan waxaa jiray oo xal loo lahaa arrimahan IDP-yada ama barakacayaasha dalka gudihiisa. Wasaaraddu waxay samaysay oo walaashay Sahra ay garwadeen ka ahayd istiraatiijiyadda xalka waara. Bal arrintan waxaa la yidhaha barakacayaasha sidii loogu heli lahaa xal waara. Taas istiraatiijiyadda waa 5 sano, waan dhamaynay. Waxa hadda iyadana laga shaqeynayaa in maxaa la yidhahdayey fulinteedii iyadana ay hirgasho oo sanad sanad iyadoo u jaban. Qodobka 10aad waxa weeyaan waxa la yidhaahdo tirakoobka adeegyada dhaqan dhaqaale ee goobaha guryaha, guryo noqoshada iyo barakacayaasha. Dad waxaa jira hadda Soomaaliya qaxoontiya ah, Dhadhaab xeryo qaxoonti banaanka ku jira. Dalkaa haddii la soo celiyo, meelihii dadkaa lagu soo celin lahaa ma leeyihiin adeegyadii aasaasiga ahaa? Dadka ma ka helayaan oo biyo leh oo caafimaad leh oo waxbarasho leh? Bal iyadana in arrintaana aanu tirakoob adeegyada ku samayno. Qodobka 11aad waa inaan dib u eegno. Waxaa jirtay dalkeena waxa ugu badan ee aada looga aynu uga cabanaa waxa weeyaan waxa la yidhaahdo food security ama sugnaanta cuntada, oo adduunka ma dhacdo waddan intii abaari ka dhacdo maanta abaar la sheego 2 bil ka bacdi cidi gaajo u dhimato. Dalkeenay ka jirtaa. Taana macnaheedu waxa yar waxa la yidhaahdo coping mechanismka ama waxaa jira oo adkeysiga dadkeena yar oo diyaargarow badan baan jirin. Hadda kahor waxaanu ka samaynay 2017 waxa la yidhaahdo assessment ama cilmi baadhis weyn oo la yidhaahdo dina aan maxaa la yidhahda RIF ama drought impact needs assessment. Waxay sheegaysay markaa maxaynu u baahan nahay si aynu abaaraha uga soo kabanno, wixii soo socdana uga gaashaamano. Mashaariic badan baa ka dhashay waaweyn. Malay maqlaya? Raalli ahaada, samaacadda xaggan iiga dhow, marka anaa ismaqlay, raalli ahaada. Marka iyadana inaanu bal dib haddana u eegno oo bal arrimaha abaaraha, maadaama waqtigii wax badan isbedeleen, mashaariicda waaweyni ka dhasheen, inaanu dib u eegis ku samayno iyadana, wixii aynu ku dari karnana ku darno. Qodobka 11aad waxa weeyaan, qodobka 12aad waxa weeyaan in la dhiso hay'adda dhiirigelinta maalgashiga. Hay'addaas oo shaqadeedu socoto oo kolley aan filayo in agaasimaheedina inala joogo, oo iyadana in hay'addaa la dhiso, hay'ad noqoto Soomaaliya ka shaqeysa arrimaha investmentka ama maalgashiga. Qodobka 13aad waxa weeyaan in la dhammaystiro hindi sharciyeedka hay'adaha aan dowliga ahayn. Soomaaliya NGO-yo badan baa ka shaqeeya oo international local ba ah. Sharci baa markaa aanu u diyaarinay, sharcigaasoo baarlamaanka maray, isagoo ribinadii dhexda maraya markaa isbedelay baarlamaanka, dibna loo soo celiyey. Insha Allah haddana aanu ku celinayo baarlamaanka mari doona. Qodobka 14aad waxa weeyaan iyadana waa sharciga inaanu dhammaystirno sharciga dhowrista xuquuqda maalgashiga iyo maalgashatada.
Dadka maalgashanaya dalka iyo dadka, maxaa la idhahdaaye, maalgashatada aba sharcigoodii, kaasina waa sharci isagana baarlamaanka soo gaadhay, insha Allahu aanu filayna isagana in hore loo dhamaystiro. 15, waa in la derdergeliyo ansixinta heshiiska isdhaafsiga maalgashiga ee Turkiga iyo Soomaaliya. Heshiis baa jira ay dowladda Soomaaliya Turkiga kala galeen, baarlamaanka loo gudbiyey. Marka insha Allah kaasna in dhamaystirkiisa iyo kamidha dhalintiisi aanu ka shaqeyno.
Su-aasha ugu horeysa, mudan wasiir, waxay tahay: mashaariicda waxaa fangareeya dowlada ama hay-ada caalami ah. Haddaba ma ogtihiin mashruuc kasta lacagta ay u qoondeeyeen dowladaha ama hay-adaha maalgeliya? Su-aasha koowaad. Inta labaad, mudane wasiir, saameyn intee la-eg ayay wasaaradda ku leedahay mashaariicda dowladaha ama hay-adaha shisheeye bixiyaan loo wajaho meelaha ay annaga uga baahannahay? Su-aashan saddexaad su-aal aan gooni u qoray waaye: mashaariicda aada kormeertaan oo wasaaradda ay kormeerto, ma kuwa wasaaradda keliya taabacsana mise wasaaradaha kaleento mashaariicda ay controlaanna waad ka warhaysaan? Waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, Senator. Su-aashaada ugu horreysay oo projectyada sida loo deeqaha dalalka bixiyaan sida loogu faa'iidaysto, maamul goboleedyada horta hore isku baahi maaha. Mid walba wuxuu qabaa baahi gaara iyo meelo uu rabo in laga caawiyo. Marka maamul walba wuxuu leeyahay, hadda anaga wasaarad qorsheyn ahaan laba project yaan waxaan ka nahay PIU isku jirnaa, sida projectyada la leeyahay Bioley iyo SCRP. Marka midna waxaa loogu talagalay dhulka drylandka ah, dhulka qalalanna si aan loo wajaha aanan lahayn webiyada, dhulka webiyada lena si aan loo wajahaa. Marka projectiska sida looga faa'iidaysanaa waxay ku xiran tahay gobol walba baahida uu qabo. Hadda Biyoole oo kale, dhulka aanan biyaha lahayn oo ka fog, maxaa la yidhaahdaa, laamiyada oo dadka reer miyiga oo rural developmentiga la rabo in laga shaqeeyo, duurkaas uu gaarayo oo wax loogu taakuleeyo dadka lacagaha. Marka oo multilateralkana saasoo kaleeta waxay ay target gareeyaan NGO kasta, shaqo kasta, kii kalluumaysi laga caawinayo, kii beeraleydiis la caawinayo, kii infrastructure dhismo laga caawinayo. Maamul walba baahidiisa iyo basiga oo qorsheyntooda oo maamul goboleedka waxay soo gudbistaan lagu base gareeyaa mar walba. Ma ahan maamul kasta wixii imaaday in la wada siinayo. Hadda haddii fatahaad laga hortagayo, Puntland iyo Somaliland fatahaadooda ayadana qoondooda hala geeyo ma la dhihi karo. Haddii oo ceelal la qodayo, dhulalka biyaha ku fatahay hala dhaho ceelaha laga qodo ma la dhihi karo. Marka deeqaha sida looga faa'iidaysanayo waxay ku kala duwan tahay maamulada baahiyaha ka jira. Maamul walba baahidiisa mar walba lagu saleeyaa in laga caawiyo. Marka tan kale oo coordinationka, sida oo coordination loogu sameeyo M&E-ga oo u baahan xoogaa technical.
Adduunka 12 shirkadoo waaweynaa jirto oo dadka hantida leh ka dhaadhiciyo inay waddankaasna maalgashtaan, sectorkaasna maalgashtaan, damaanad qaad verbalana ka siiyo in lacag intaas la eg ay heli doonaan. Marka intaa hadday isla helaan, waa ku qancaan dadka wax maalgashanayo. Ilaa saddex case oo noocaas lamida dad consortium isku tegay oo reer Yurub u badan ay horseedeena jiro. Waxaa kaloo intaas dheer in maal daraasaddii ugu horreysay oon sameynay energy uu ahaa oo aan ka bilaabno oo u aragnay inuu caqabad weyn yahay, maalgashi caalamiyan uu u baahan yahay oo maalgashi local keligiis uusan ka bixi karin. Bangiga Adduunka lacag ilaa 500 oo milyan ka badan buu hadda geliyey energy sectorka keliya. Marka annagu inta badan ma fiirino public investmentiga waxyaabaha la yidhaahdo oo dowladda grants la siiyey maalgashiga loogu maalgelinayo. Annaga hadda weli maanan gaarin, waa qayb kaleeto oon u baahannahay inaan markeeda furno. Laakiin kan private capitalka la yidhaahdo oo qof ama company caadi oo private oo waddanka maalgashta, ilaa saddex case aan haynaa, lacagtoodana ilaa 50 milyan totalkooda uu yahay. Gobollada ay maalgashteenna waa Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle hadda ay wadaan. Marka taas waa taas. Diaspora weli waxaana xakameynayo oo aan sharciga jinsiga, citizenship lawga, oo aan weli go-aan laga gaarin, arrin contentiousna ka ah dastuurka. Weli waa sugeynay. Ma naqaano inaan diaspora u tixgelin inay ajaanib yihiin iyo inay Soomaali yihiin. Basaboor wuxuu ku diiwaan geliyey American ah. Wasaaradda ganacsiga markaa weydiisa, wuxuu ku leeyahay American intaasoo company waddanka maalgashatay. Safaaradooda markaa weydiisana, waxay ku leeyihin saddex iyo afar a joogto. Marka ismaandhaafkaas waa jiraa, laakiin annaga waxaan u tixgelinaa inay yihiin dad ajaanib ah. European Unionkii annaga study aan isla sameyno oo aan rabno inaan ku ogaano xaddiga uu la egyahay maalgashiga EU ee waddankan, waxaa noo soo baxday, daraasadana waa ku jirtaa website-ka, waan idiin soo diri doonaa, Sahankaas waxyaabaha uu soo saaray waxaa ugu badnaa in wadanka Holland iyo Sweden wadamada ugu horeeya oo EU-da wadanka maalgashta inay yihiin. Haddana markii la baaro xodooda, inkastoo weli aan ka bixi la-aan caqabadii data protectionka EU-da oo xoddii weli aanan naloo soo wada wareejin, haddana waxay leeyihiin dadku waa wada Soomaali oo wadanka maalgashta. Marka taasna waa taas. Laakiin sanadkan waxyaabaha qorshaha hoose noogu jiro waxaa ka mid ah inaan diaspora investmentiga aan xoogga saarno, ilaa laba forum oo midna aan ku qabanayno Turkiga, midna aan UK rabno inaan ku qabanno, oo aan ku dhiirigelinayno dadka diaspora meelaha ay degan yihiin, especially meelaha ay lacagta ku hayaan, inaan ku dhiirigelino inay waddanka yimaadaan ay maalgashtaan.